Hallow reyaadheen, waa idin salaamaya. Waxaan halkan kala hadlayaa, waa aragtaan baan u malaynaya sawirkaa, waa aragtaan. Waxaan la hadlayaa beelweynta Habar Jeclo, waa aragtaan sawirkaa, waa great picture wey. Walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhaartu u harsan tahay, waa aragtaan hareeraha. Waa saacadihii, waxa weeyaan waa bilihii u dambeeyey, waxa weeyaan ii sheeg maalmihii u dambeeyey, waxa weeyaan waxaan gaadhin, waxa weeyaan ii sheeg 200 oo maalmood waxaan gaadhin oo ayaa ka harsan doorashadii. Waa aragtaan sawirkaa, waa aragtaan. Nuur iyo Naalleeye maanta waa u joogtaan buu yidhi, ee nafta ha laygu qabta buu yidhi. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, waa aragtaan Cabdiraxmaan halkuu idinka taagaya, waa aragtaan, midig iyo bidix ayuu iska kiindhiga. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Saleebaan Ducaale, Saleebaan Ducaale iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan buu hareeraha iska dhigay Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan cududii Habar Jecloo hareeraha iska dhigay, cududii koowaad iyo tii waxa weeyaan cududihii ugu waaweynaa mid ka mid ee reer Sheekh Isxaaq buu hareeraha iska dhigay. Waa aragtaan Cabdiraxmaan nin cuqdad qaba maaha, nin waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed waa lagaa codeeyey yaqaan maaha. Waxa weeyaan maanta sawirkaasoo keliya ku garanaysaan Habar Jeclo, waa great picture wey. Wuxuu iska dhigay Saraar iyo Tog Dheer buu hareeraha iska dhigay. Wuxuu iska dhigay Habar Jeclo cududeedii buu iska dhigay. Wuxuu iska dhigay Muuse iyo Maxamed Abakorba hareerahu iska dhigay. Waa gumoobaynaa maanta haddaynu 80% codka siin weyno. 20 cidday doonaan ha qaadato, 20% cidday doonaan ha qaadato. Maanta naf iyo maal, hiil iyo hoo, af iyo adin, hawraar iyo hadal midna kala hadhi mayno. Maanta Cabdiraxmaan waa saaraynaa. Waa badbaadiyaha ummadda, waa badbaadiyaha qaranka, waa badbaadiyaha waxa weeyaan ii sheeg isirkeenna wey. Waa aragtaan xagna guddoomiyihii buu iska dhigay, labadii xusbigii labadii ugu sarreeyey. Waa guddoomiye active ah oo aan qori madhan inala hortaagnayn, active ah. Nina qori madhan buu kula hortaagan yahay, nina wuxuu kula hortaagan yahay ii sheeg mid dhacaya buu kula hortaagan yahay, aa ka dhacaya M16 dhacaya buu kula hortaagan yahay. Xirsi waa ninaan qori madhan inala hortaagnayn Xirsi wey. Saleebaan Ducaalena waa ku-xigeenkiisii, labadiisii garab buu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ahmiyadda iyo hanka iyo karaamada uu siinayo beelweynta Habar Jeclo iyo degaanada Habar Jeclo waxaad ku garanaysaa sawirkaasaa ku garanaysaa. Ya waa sawirkii Axmed Siilaanyo, Samaale iyo Muuse Bixi hareeraha iska dhigay weeyo kale wey. Maanta maalintaasoo kale labadaa uu hareeraha iska dhigay maalintii uu iska dhigay wey oo murashaxa Axmed Siilaanyo oo kale wey. Maantana Cabdiraxmaan Saleebaan Ducaale iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan buu hareeraha iska dhigay. Ahmiyaddu idiin hayo iyo siduu idinku han weyn yahay iyo siduu waxa weeyaan ummaddan iyo qarankan u badbaadinayo, cududiisa koowaadna doonayo inay garab u noqoto ku garta. Maanta naf iyo maal midna yaynaan kala hadhin, xoog iyo xoolo yaynaan midna kala hadhin, af iyo adin midna yaynaan kala hadhin. Waxa weeyaan hadday tahay contributionka xisbiga iyo hadday tahay afka iyo hadday tahay hiilka iyo hadday tahay gacanta, intaba aan isu raacina Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. Waayo isirnimadeennu badbaadinaya, isirnimada reer Sheekh Isxaaq iyo ta Somaliland iyo ta Direed iyo ta Jamhuuriyadda waxa weeyaan barakaysan ayuu badbaadinaya. Inaku cidna caayan mayno. Xisbiga Waddani afkiisa in cidina cid ku caydo ama lagu caayo maaha, dadka waa la soo wada dhaweynaya, laakiin inaku beel ahaan baynu ka hadlaynaa Habar Jeclo. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin diblomaasiya oo qabow oo saaxiibal waxa weeyaan xigmaawiya oo helo karam ah oo aan cuqdad aqoon oo mid ka codeeyey iyo mid u codeeyey aan kala jeclayn, oo laga yaabo aroorta kuwa Gabilay ka qaylinaya iyo Arabsiiyo iyo Wajaale ka qaylinaya iyo kuwa ka qaylinaya waxa weeyaan ii sheeg meel walba ka qaylinaya ee isaga u arka matalan inuu danahooda ka soo horjeedo, aroorta inuu wax badan iyo waxa weeyaan horumar badan u qabto ayaa laga yaaba. Kuwa gedi dadka reer Somaliland walaalaynu wadana. Maanta Gabilay ninka jooga dan waxa aynu Cabdiraxmaan u codeeyey, waayo waxa weeye midnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo horumarkeennaa ku jira. Marka waxaan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo, war sawirkanuna eeg.
Sawirkanoo keliya un eega, maxaa kale eegaysaanba? Wakaa qori madhan laynalama hor fadhiyo. Kulmiyo qori madhan buu inala hor fadhiyey, ragga haysta iyo halkaasi laynala hor fadhiyo. Nimankan hareeraha ka xiga Cabdiraxmaan waa niman han leh, waa niman talada leh. Xirsi cidina talada kagama daba dhufato. Cabdiraxmaanna waxuma yeedhiyo, nin kalena waxuma yeedhiyo. Cabdiraxmaan iyo Xirsi waa saaxiibo, waa nin waxa weeyaan Xirsi active ah, Saleebaan Ducaalana waa nin active ah, nin macquula oo leadership ah oo hogaamiye ahna waxa weeyaan way la socdaanoo waynoo sheegaya. Iyo nin waliba waxa weeyaan maanta iyo meelu joogo naf iyo maal la hadhin, naf iyo maal iyuu la hadhin. Maanta waynu ognahay ceel iyo waxa weeyaan deegaan iyo waxa weeyaan ii sheeg waxa weeyaan guri iyo ood midna ma kala lihin Garxajis, khaasatan beelweynta Habaryoris ma kala lihin. Ceelka loo qodo maanta Duruqsi Beledhiig baa ka cabaysa. Ka loo qodo waxa weeyaan allahuma se Ceerigaabo waa la wada cabaya. Ka Ood Weyne laga qodo waa la wada cabaya. Ka meel walba laga wada qodo waa la wada cabaya. Horumar baa la doonaya. Midnimada reer Sheekh Isxaaq baa ku jirta, ta Somaliland baa ku jirta. Maanta ummaddu meel bay isu taagtay. Waxaa 80% maanta Cabdiraxmaan codkeennaasi waynu qaataa. Habar Jecle meelay joogto wax laaliya waxaynu haynaa ma jiro, cidlaynu taagannahay. Qori madhan iyo diblomaasiyad baaday iyo dalkii oo kala xidhmay ayaa laynala hortaagay. Sawirkaasuna la eego, qoodhaa iyo xeradaaba jabtay ninka maanta ka hadha Cabdiraxmaano. Waxa weeye ama waa gumoobaynaa ama gob baynu noqonaynaa. Sidaa uu hareeraha isaga keendhigay ee uu u arkay inaynu rag la badbaadinaya wax nahay oo dalkan la daba qabanaya nahay. Waka laba quwad, saddex quwadood weeyi. Waxa weeyaan ii sheeg reer Sheekh Isxaaq. Marka nimanka iyaguna geedlabkaa halkan ii dhig, iyaguba baawarka ahaa ee Arab halkan ii dhigo, iyaguna diyaara. Saddexdii quwadood waxa weeyaan awal la kala bar baynu ka rabnaa, labada kalena waa inay israacaan. Jamhuuriyadoo dhani waa inay israacdaa, Samaroon waa inay timaadaa, Ciise waa inuu yimaadaa, Foqoshini waa inuu yimaada, dadku waa inuu israacaa wey. Sawirkaasaa maanta inaan xisbigaas iyo murashaxa midna waxa weeyaan cidi inoo daba fadhiin weeye. Maanta barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen, waa inan gubeed ninka maanta wax kale ku marmarsoodaa. Dalkan waxa weeyaan intii la xukumayey waa la xukumay, intii la boobayey waa la boobay, intii la qaadanayay wixiisa waa la qaatay, intii waxa la isku dirayey waa la isku diray, intii dadkiisa la kala kaxaynayey waa la kala kaxeeyey. Maanta badbaado u baahanya, badbaadaduna nimankaasay ku jirtaa. Aan taageero oo waxa weeyaan heel iyo hoob aan isla barbartaagno. Waxaan u sheegaya oo kale qolada Garxajis ee le iyaduna Faysal Cali Waraabe leh, Faysal la hadla, u taga ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan Ilaahay haddaad taqaan Faysal u duceeya. Waxa weeyaan 4000 iyo idinkala baydhin, afar maanta 4000 idinkama go'da iyo idinkala baydhin, 4000 10,000 iyo idinkala baydhin. Isagana waxa weeyaan Faysal 21 sano waddanka joogay oo hangool inala hor fadhiyey, waa khayr qabe, waa nin odaya, mushahaarkiisana waa qaadanayay, dalku u soo halgamay. Waxa weeyaan isba waxa weeyaan dadkii nabadda Somaliland ka shaqeeyey weeye maanta. Laakiin cidna yuu khaldin, Garxajisow, cidna yuu khaldin. Waxa weeyaan 5,000 iyo 10,000 oo idinkala baydhaa waa adhaxda idinka jebinaysa, looma baahna. Habar Jeclana 80% haddayna idinka badin. Ninka Habar Jecla maanta meel walba maskaxda wuxuu ku haystaa in midnimada iyo wanaagga iyo wadajirku iyo waxa weeyaan horumarku uu ku jiro ninka waxa weeyaan quyar socodkii Cabdiraxmaan uu ku jiro. Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana. Sawirkaa nin walowba eeg oo waxa weeyaan waxaad ku eegtaa indha caafimaad qaba ku eeg. Waa 200 maalmood, saacadii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey weeyi Cabdiraxmaan uu noqonaya. Nin waliba wuxuu gashado. Anigoo og Cabdiraxmaan ama intii imika aynu ka barannay siyaasadda, intii aynu ku jirnay aynu ka aragnay inuuna nin waxa weeyaan mid u codeeyey, mid ka codeeya, midna aan lababa coloobaynba ama aan horumar u diidayn uu yahay. Haddana ninku markuu kuu hanweyn yahay ee waxa weeyaan mar aad madaxa dhulka ugu dhufatay, waa inan gumeednima mar labaad madaxa dhulka uguma dhufanayn. Waayo Axmed Siilaanyaba marbaa madaxa dhulka lagu dhufto, mar labaadkii waataa ogeydeen wixii Ood Weyne iyo ka dhacay, meel walba ka dhacay, Ceerigaabo ka dhacay, ee Burco ka dhacay, galbeed ee meel walba ka dhacay, ee waxa weeyaan beelweynta Sallaxley ka dhacay, ee meel walba ka dhacay, beelweynta Garxajis ay sidaa u qaaday, ay tiri war mujaahid, war mar baanu ku yaridnee. Dee markii kale waa kane fuul 7 sano xukumayo, nin Garxajisi ma hadal, nin Garxajisi ma caayin, nin Garxajisi kama hor iman. Waxa weeye waa taa ogeyde, abaalka waa la celiyaa. Abaalma gude goday baa ka roon kuu gabraar taga buur Salaan Carrabey.
Waa inaynu abaalka gudnaa. Ninkaa mar baynu ridnay, mar labaad oo aynu ka codaynay, maanta mar labaad caqlan wa sharcan xaq maaha, xaq maaha. Duruufaha dalka yaalla xaq maaha, uma aha. Reer Sheekh Isxaaqnimo xaq uma aha. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, sabirkiisa xaq uma aha, diblomaasiyad ahaan xaq uma aha. Aynu ka qabanno kornaylada, aynu ka qabanno gabalkood dhacay ee ina baabi'iyey, ee ilaa iyo 80-kiina hortaagnaa, ee beenta iyo kala dirka iyo musuqa iyo ninjeclaysiga iyo qaaxooliyijisisamka iyo wax bowdadeen kubkiiyo bowdada aynu kaga jabnay inala hortaagnaa, qodhin iyo xeradii. Ma ninka maanta le 84-kii baan dagaalamay? Dunida waa qarni baa laga joogaa, qarni. 84-kii, 84-kii baa qarni laga jooga. Dhaqaalihii dalkuu baabi'iyey, oo ciidamadii dalkay baabi'iyeen, oo waxay baabi'iyeen dalkiibay badhiibeen, oo waxaweye ummadiibay midnimadeedii kala direen, oo waxa weeyaan meel walba waynagu baabi'iyeen oo waynagu jebiyeen. Markaasay ku leeyihin 84-kii ayaana lagu dooranaya. Afka alla idin goo, afka alla idin goo baynu leenahay kuwale 84-kii nagu doorta, nagu doorta. Sheekoowaada iyo qalimada lasoo xoqonayo. War dadkani maba dadkii 84-kii joogay waa 50 jiro, maba waxaanba maba dhegaysanayaan iyaba. Yani nin dawaqay un weeye, qofun dawaqay un ayaynu arkayna, dad waalan baynu arkaynaa maanta. Nin kale igu doorta maanta beri baa Siyaad Barre. War Siyaad Barre maxaa ka dambeeyey? Dalkani midnimuu doonaya, horumar buu doonaya, wadajir buu doonaya, horu socod buu doonaya, qabkiisoo la soo celiyaa buu doonaya, difaaciisuu doonaya. Xoog iyo xeelad midna ma haysaan, qalbigu idin qaraxiyana dhaafa. Waxaynu leenahay yaynaan maanta u kala hadhin Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Ma badiyo anigu dadka raadiya fiyuuyadiiyo waxaa ma yihi. Waxa weeyaan wanaaggaynu ka shaqaynaynaa. Madax xusbiga Waddani wanaaggaynu ku matelaa, cayda dadka kuma matelo. Waxa weeye nin walowba soo bandhig wixii waxa weeyaan gaadhsii, ninka miidiya gaadhsiinaya, ninka gacanta ka gaadhsiinaya, ninka afka ka gaadhsiinaya, nin walba waa inaad gubaabisaa. Guri guri waa inaa waxa weeye loo garaacaa. Dadku waxa weeye waa kuwa qulqulaya madaxda xisbiga Waddani, guryahoodii baa sidaa loo hortuban yahay baa oo reerihii raxan raxan laysaga dhiibayaa, sidii waxa weeyaan ii sheeg berigii dadku soo muslimay oo kale, raxan raxan laysaga dhiibaya oo la leeyahay waa kan, waa kan Cabdiraxmaan, waa sabirkiisu ku gaadhay. Maanta nimankaasi wayna baabi'iyeen, cududeenna iyo caqligeenniba waa jebiyeen. Intaa inoo hadhay aan ka badbaadsanno, cod baynu kaga badbaadsanaynaa. Waxa weeyaan hadday isku dayaan in yar, hadday isku dayaan in yar inay wax qaadaan, waa inaynu guryahooda ugu daadannaa. In yar hadday wax isku dayaan inay kala bedelaan, waa gabalkoodii baa dhacay. Taageero ma haystaan. Kuwa guryahooda joogaan taageersanaynoo og, faamiliyada ugu dhow baa og. Ha ka baqina, waynaynu ugu daadannaa guryaha, waynaynu ugu daadannaa hadday isku dayaan inay wax isdaba mariyaan. Ciddee maanta miir qof waalanunbaa maanta u codaynaya Saylic iyo ina Kaahin iyo u codaynaya Muuse Biixi u codaynaya, qof waalan oo aan dhammayn ama qof waxa weeyaan ii sheeg qabyaaladii dawaqisay ayuunbaa maanta cod u geynaya, ayaa cod u geynaya. Waxa weeye nimankaa weynaynu wax walba geedkay waxay dadka doonayaan inay kala qaybiyaan. Huuhaadii la shubo, Waddani baa jabiyey ciidan, budubaddaa jadhabadhaa, waxa weeyaan uaa, sheekooyinkii baa la shubaya, ayaa la shubay. Waxaas wax shaqaynay ma. Waddani 70,000 oo askarina ma xukumayn, 500 milyan oo bajadana ma xukumayn, dal 5 milyanana looma dhiibin. Waxa weeyaan sirdoon ma xukumayn, booliis ma xukumayn, waxa weeyaan diblomaasiyad dabadeed iyo mid gudeed ma xukumayn. Xisbi mucaarad bu ahaa Waddani, shuqulla kuma lahayn. Wixii waddankaas iyo ummaddaa u dana buu sheegayo la war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Idinkaa jabiyey wax walba, ciidankaa jabiseen, dhaqaalahaa jabiseen, midnimadii ummaddaa jabiseen, wax walba idinkaa baabi'iyey. Waana laydinka qabanayaa oo dalka waa laydinka qabanayaa. Waxaan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo inay naf iyo maalba isla hortaagto, waxa weeyaan Cabdiraxmaan isla barbartaagto. Xoog hadday noqoto nimankaa lagaga erayayo, la gelinayo Jabuuti iyo la gelinayo nin walba la gelinayo dowladda dariska ah ha u yaaceene. Waxa weeyaan wayn faashash, nin walba faashkaaga iyo bahalkaaga, waraaqdaada diyaarso, diyaarso. Waxba isma daba marin karaan. Naftu labada qarqar bay kaga jirtaa. Dadku ma ogola. Nin walba faamiligiisi baa ka dhaqaaqay oo yidhi waxa weeyaan waadna rogtay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana dadkoo la soo wada dhoweeyo, waxaa inoo ballana ummadoo aan la caayin, waxaa inoo ballana doorashada oo lagu waxa weeyaan ii sheeg la codeeyo, waxaa inoo ballana dadkoo la abaabulo.